Somaliland wakhti xaadirkani waxay cagaha la gashay mowjado khilaafyo ah oo gilgilay tiirarkii ugu waaweynaa jiritaanka jamhuuriyaddani 30 sanno ka hor ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Khilaafyadan oo culayskooda iyo saameyntooda wata ayaa idilkood ah kuwo siyaasi, inkastoo qaarkood lagu magacaabay kuwo sharci, waxaana khilaafyadani cirka kusii shareeray khilaaf aan la filayn oo maanta ka qarxay xarunta golaha baarlamaanka, waa wakiilada iyo guurtide oo iyaga xal la bidayay markii hore. Aynu u daadegno dulucda sheekadeenne. Somaliland muddo waxaa ka taagnaa khilaaf ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada, oo xukuumadda Madaxweyne Biixi waa fulintii ay dhinac ka taagnayd, dhinacyo kalena ay ka taagnaayeen xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda ee cusub. Waxaana iyadoo lagu howlan yahay xal iyo xeer u helidda khilaafyadaasi oo mar kale khilaaf iska horimaad iyo muran siyaasi ka dhex dilaacay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kadib markii ay ansixiyeen xildhibaano mucaarad u badani laba xeer oo ku saabsanaa doorashooyinka lagu muransan yahay, khilaafkaasi oo keenay in golihii wakiiladu 3 maalmood aan wax shaqa a yeelan. Hase haatee, inkastoo la filayay in khilaafyadaasi ay xal u heli doonaan golaha guurtida oo ah golaha odayaasha ee dalka, haddana waxaa maanta si kadisa looga war helay khilaaf cusub oo saameyntiisa wata, kaas oo ka dhex aloosmay shirguddoonka golaha wakiilada iyo guurtida, waa sharci dejintii, kadib markii maanta shirguddoonka golaha guurtidu dib ugu celiyey shirguddoonka golaha wakiilada laba xeer oo golahaasi soo ansixiyey oo ku saabsanaa xeer 14 iyo xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland oo ah xudunta khilaafaadka. Geesta kale, waxaa jira khilaaf ka dhex taagan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland iyo weliba qaar ka mid a ururadii ka soo baxay wareeggii koowaad ee tartanka ururada. Waxaana ururadaasi ka mid a ururka Golool oo maanta isagu sheegay inuu dacwad ka dhana guddidaasi u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Kaasina waa khilaaf kale oo siyaasadeed. Si kastaba ahaatee, khilaafkan cusub ee ka dhex aloosmay golayaasha baarlamaanka ayaa si weyn looga cabsi qabaa inuu saameyn taban ku yeeshay geedi socodka dalka, inkastoo hore dalku ugu jiray xaalado khilaafeed. Waxaana la saadaalin karin halka uu ku dambeyn karo khilaafkan cusub ee xooggan, waana markii ugu horeysay ee la arko xeerar ay labada golo diideen inay aqbalaan oo sidii xashiishka bannaanka la yskaga soo saaray, xeerarkaasi oo dad badan u arkayeen kuwo damin kara khilaafyadii hore u jiray. Si guud haddaynu eegno mawjadaha khilaafyada Somaliland ka jira, waxay yihiin saddexdii dhadhaar ee Somaliland ku taagnayd, waa fulintii, sharci dejintii iyo garsoorkii. Laba ka mid oo kale ah fulintii iyo sharci dejintii khilaaf ayaa hadheeyey haddeer, waxaana weheliyey xisbiyada mucaaridka oo khilaaf kala dhexeeya xukuumadda Madaxweyne Biixi, ururadii cusbaa oo qaarkood dhinaca haysta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, halka kuwo kale ay haystaan guddida diiwaangelinta. Xalalka khilaafyadan ayaa kuwo aan weli lahayn, inkastoo qaarkood cusub yihiin, qaarkoodna muddo soo jiitamayeen. Somalilandna waxay cagta haddeer saartay mawjado khilaafyo ah oo noqonaya kuwii ugu badnaa ee hal wakhti isku beegma.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.